In laiskugu imaado oo looga tashto masiirka iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, oo aan dareensannahay in muddoba inuu taagnaa khilaaf weyn oo ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, khilaafkaas oo saameeyey labada aqal ee dowladda Soomaaliya ee federaalka. Saa darteed meeshaasi waxaa iskugu yimid marka la go'aansaday maamul goboleedyada inay iskugu tagaan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Arrintaas ayada waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamul goboleedyada isku raacay fikirkaas saliimka ah iyo maamul goboleedka martigeli oo arrintaas asagana u diyaar garoobay inuu dhabarka saarta mas'uuliyadda intaas dhan. Intaba waa ugu mahad celinaynaa. Waxa waaye marka taasi waxaa weeye soo dhoweynta aan soo dhoweynayna shirka ka furmi doono maalinta berrito, hadduu Ilaahay yidhaahdo, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leenahay arrinta ayada ah aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa Soomaaliya inay meeshaas ka heli doonto rajo weyn oo ah in la helo doorasho loo wada dhan yahay, si sharci ah ama xaq ah ku dhacdo. Waana midda laiskugu imaanaya shirka asaga ah. Haddaan shirkaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan taabto qodobka labaad oo ah Jubbaland wax ka dhex socdo. Jubbaland dowlad baa ka jirto, maamul goboleed sharcigaa ka jiro, haddana shaqaynayo, dastuuri ah. Laakiin waxaan ognahay dowladda Federaalka Soomaaliya uu madaxweyne u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wado faragelin mar walba, uuna ka daynin faragelinta ayada ah. Waxaan la soconaa inuu yidhi waa aqoonsanay Jubbaland, haddana asagoo sida ayada sheegay inuu haddana faragelintii uu si dadban ku wado gobolkana dhibaato ay ka socoto. Sidaa darteed waxaan leenahay Maxamed Ugaas Xaashi shirka uu leeyahay waan imaanaynaa mase waa ku baaqaynaa, ma aha Maxamed Ugaas Xaashi shirkaas waxa wado ma aha, dadka aan la qaldin. Shirkaa waxaa wada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, asagoo dhahayo adiga samey ninkan oo la tashtay uu leeyahay barnaamijkan adiga samey, aniga macnaha waxaa madaxweynaha Soomaaliya arrintan macnaha ima fiicno Jubbaland maadaama aqoonsaday arrintan samey. Waxaas anaga cid aan ka yeelaynaa oo mase aan u sheegay noo sheegi karta ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ma aha inaad dadka xasaradda iyo dhibaatada aad u sii horsato sida aad u sheegtay oo idaacadaha aad ugu sheegteen ama se aad u sheegteen Jubbaland inaad tihiin dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay, arrimaheedan ugu dhex baxa. Maxamed Xaashi gogolna ma qaban kara mana qabanayo ilaa haddii arrintaas suurtagal noqoto waxay ka timaada Finland Soomaaliya. Soomaalina waxaan u sheegaynaa meesha ayada gogolka ma jirto, sadana iskuma raacsano. Gogosha sado waxay isku raacsan yihiin Jubbaland magaalmada Kismaayo in lagu qabto diyaarna loo yahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha annaga oo Jubbaland, inkastoo aan ognahay dadka la wado oo la aruurinayo inaynan Jubbaland ahayn. Jubbaland maanta shirka aan qaban oo u dambeeyey oo shirka Soomaaliyeed oo Jubbaland dhammaan odayaashooda iyo dhaqankooda beelaha Soomaaliyeed oo Jubbaland degaan iskugu keennay, waana isla soconaa, waana ognahay Kismaayo loo wada socdaa. Meeshaas waxay ka imaado Soomaaliyahay beesha Sado raalli uma qabsan kartaan, annagana mas'uuliyaddaas ma qaadanayno. Annaga dhexdanadaaba raalli ka ahayn in lagu qabto beesha Sado. Dadka deegaanka waxay isku raaceen magaalo madaxda Kismaayo in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan arrintan ugu dalnaynayaa inaan u sheegna ummadda Soomaaliyeed arrintaas inaan marnaba raalli ka ahayn. Ha tegina shirkaasi, mana aha shir meesha kama jiro. Waa dad waxaa waaya ayaga arrimahooda isu kaashaday oo raba inay ummadda macnaha khiyaali u sheegaan. Annagana waxaan ugu mahad celinaynaa beesha Sida meel kasta oo joogtaan dal iyo dibid, waana taageereen, waana ognahay xiriirkooda, waan haynaa. Baar Dheere maanta odayaashooda xiriir baan la leenahay, waana soo waceen, waan ka wada hadalnay. Garbahaarey odayaashooda xiriir baan la leenahay, waana soo waceen, waan ka wada hadalnay. Luuq sida oo kale, Balaxaw sida oo kale, dibadda sida oo kale. Golaha ay ka tilinta beesha Sida way isku raacsan tahay arrintaas ayadana. Micnaha waxaa weye haddaan nahay golaha ay ka tilinta beesha Sado, wax ka jira ma laha, shirna kama dhacay Garbaharey. Maanta u dambeysay odayaasha Garbaharey maraan wada hadalna waxay dhaheen cidda meeshaa timaada haddaba mas'uuliyaddeeda ma qaadi karna, ayagana shir bayba qaban doonaanba, waxaad ku arki doontaan media hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna sidaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka u dambeyn ku soo gabagabeynaya waxaa waaye, saa ula socotaan waxaa la dalacsiiyey ciidamaa la dalacsiiyey.
Ciidamada la dilacsiiyey si cadaalad ah kumayna dallacin. Annaga maa ka hadashiin ciidamada miidiyaha ka hadlaya, annaga maa ka hadashiin, waa maya, annaga kamaana hadashiinin. Ciidamadaas ayagaa danahooda u hadlay oo waxaa weye dhibaatadooda sheegtay. Waxaan ognahay kala bar ciidanka jooga gobolka inay beel ka mid ay tahay, hal qofna aan laga dilacsiinin. Meesha 40 meesha ka joogan aan 40 laga dilacsiin. Marka taasna waxaan ugu digaynaa, aan u sheegaynaa, waxaan ka hadlayna way dhacday. Ciidamada Soomaaliyeed ha kala gelinina shaki iyo dhibaato. Dalacsiinta dalacsiinaysana waa mid aanan shaqaynaynin. Haddaba wixii ka imaaday mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Maxamed Xaashi iyo ninka madaxweynaha Soomaaliya u ah iyo ninka la leeyahay Kulanjiis iyo ninka kor meesha jooga oo korneelka ah, oo laakiin jananka hadda loo magacaabay. Wax aan shaqaan ku leyna ma laha. Wixii mas'uuliyad oo meeshaas ka imaadana ayagaa qaadanaya.